Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee magaalada Jidda. Barnaamijka Xog Waranana aala oo idinka soo dulo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, aanu mar walba idinku soo dulo waxa aad jeceshihiin iyo waxa idkugu dhegtaagayaan. Balse haatee barnaamijka Xog Waran ayaa caawa waxaanu ugu diyaara, waxaanu ku soo qaadan doonaa wacyiga jira dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, ayaa caawa waxaynu usoo boqdeen xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo dhinaciisuna ku marti yahay Siciid Kabara Diiriye oo loo yaqaano Siciid Raaxeeye. Dhanka kale waxa dhankayga midig aan ka bilaabaya sida ay tahay weeye Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Ayax. Dhanka kale waxaa sii fadhiya Axmed Axmed Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Dugus. Dhankiisa kale waxaa sii fadhiya Liibaan Warsame oo loo yaqaano Xariif. Dhanka kale waxaa sii fadhiya waa Siciid Diiriye oo loo yaqaano Siciid Raaxeeye. Dhankayga kale waxaa fadhiya waa Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaano Xanjo. Dhammaantood waxay wada leeyihiin naanays. Barnaamijkan caawa aanu kaga hadli doono wacyigelinta dalkeeni iyo dadkeenii iyo xaqiiqada ka jirto dhabka ah oo aad caawa nagu matali tihiin, aada nagu soo qorteen xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u filayaa nin walba uu ka dheersan yahay caawa waxaynu ka hadlayno inuu mawduucu ku saabsan yahay barnaamijkeenu. Aan dhankayga midig ka bilaabay Cabdiraxmaan, kusoo dhawo xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeynba barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay waad og tahay. Cabdiraxmaan, ugu horeyntii waxaa tahay dhalinta dhawaanahan dalkan Sacuudi Carabiya yimid kuna nool. Waxa aad la kulantay iyo nolosha dalkan inaad wax tafaasiil adoo soo koobaya naga siisaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Mustafe. Waxaan mahadnaqayaa marka hore TV-ga, bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mustafe, haddii aan soo koobo hadalkayga, markii hore waxaan jeclaa in aan Boqortooyada Sacuudiga Carabiya inaan marka hore kasoo shaqaysto, laakiin shaqadii aan marka hore kasoo shaqaysanayeyna dee haddii noqotay riyo, markaa mar aad riyooto dee riyada aad kasoo booday oo kale. Markaa run ahaantii dhibaato fara badan ayaa markaa aan soo maray. Dhibaatooyinka aan soo maray, marka hore haddaan kusoo koobo, Obock baa kasoo baxay. Tahriibka xanuunka iyo dhibaatada badan leh ee dhalinyarteena Somaliland ama dhalinyarta Soomaaliyeed intaba, horta marka hore Obock bay kasoo bilaabataa, adigoo hadafkaagu yahay inaad Boqortooyada Sacuudiga aad timaado, bacdi inaad ka shaqaysato. Run ahaantii dhibaatada faraha badan leh iyo yimanta adugu bacyaha dee adugu jirdilka kuu sameynaya ama run ahaantii bacaha oo kale kugu gubaya intii dharkiiyo surwaalkii markaa saaran.
Adiga soo koobaya, hamigna waa tii Sacuudi Carabiya, halkii aad soo dhibkaa iyo rafaad ka soo martay waad joogtaa. Haa, kulantaa miyaad?
May, weli lama kulmin. Hadafkii aan ka lahaa Sacuudiga lama kulmin. Waxaan la kulmay shaqooyinkii istaagay, iqaamadiyo markaa la isku xiray, askartiyo dhinac kaa raadinaysa, caqabad fara badan, dhibaatooyin fara badan baan kala kulmay, Mustafa.
Kuusoo noqon doonaa. Axmed, adigu runtii dalkan in badan waad joogtay, waxyaaba badan way kaala soo kulmeen. Maxaad adigoo kudarsan lahayd, maadaama aanu barnaamijkan ku saabsan yahay wacyigelin, xaqiiqada dhabta ku jirta dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya?
Bismi illahi, alxamdulilah, si wanaagsan. Waxaan marka hore idinku mahadinayaa barnaamijkan qiimaha leh ee aad caawa naga soo martigeliseen haddaad tihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Jidda. Waan idinku hambalyeynayaa. Barnaamijkuna waa barnaamij caama oo loo baahnaa oo wacyigelineed. Waynu ku wacyigelinaynaa caawa dadkeennii ama dhalinteennii aanu kaga nimi dalkii hore. Waxa weeye caqabado fara badan iyo dhibaato badan kadib oo tahriibi leedahay, markii aanu nimi himiladayadii iyo halkaanu hiigsanaynay oo ahayd dalkan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, oo aanu islahayn awalba taayadaba wax waan ku haysanay ka kordhiya himiladayadu ahayd. Markii aanu nimi Muddo dheer baan joogay, sidaad sheegtay, 5 sano iyo jarjara. Markii aan nimi waxaanu ogaanay oo aan magaranaysahay nagala kulmay wixii aanu ka haysanay markaanu dalkii hooyo joognay inaana meesha ool baanu ogaanay. Waayo, Soomaalidu waxay tiraa ninaan dhul marini dhaayala. Markaad gurigaaga joogto waxaanad haynin ayaa maalinta tagto meeshaad hiigsanaysay aad arag ahaan ku kordhay. Himaladii aan lahaa ee aan kusoo kici timay runtii kamaan helin. Waxa weeye dhalinta Somalilandna waxaan leeyahay maanta ee tahriibaysa ama himiladii maalintan ugu jirta ay ku jirto, waxaad filaysaan mid taala halkan iyo meel kala toona ee dhulkiina.
Liban, adigu dhalinyarada reer Somaliland usoo hanqaltaagsa dalka kan inay yimaadaan, maadaama adigu aad ku noolay muddo dhowr sanadooda, aada xaqiiqisiiba aada og tahay waxa dhabtaba ka jira, maxaad kula tan lahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aan ka hadlo topican aanu ka hadlano ee wacyigelinta ana, waxaan leeyahay dhalinyarada guud ahaan horta tahriibaysa mahlaka weeye. Qofkii tahriibay baana hadee xumaayo, qofkii tahriibay baana maaragtay og xogtaas oo haddee baxumaayo si dhaba u arkay. Qofka haddee baxumaayo looga sheekeeyaa ama qaar baa xitaa waxay soconaya marka aad tidhaahdo arrintaasi way xun tahay ka joog, waa isaguba muu ka joogo. Markii uu dantiisii gaadhay buu annaga wuxuuna leeyahay ka joog, ma garanaysaa, oo u arkaya si khalada. Laakiin bilxaqiiqa sida ay xaqiiqadu ku jirto waxa weeye dhibaata wey horta tahriibtu waa mahlako. Haddii Ilaahay kaa badbaadiyona meel aad gurigaaga hooyo kaga qiimo oo badan tahay ma jirto. Qofkii qurba joogay baana taa maanta og, laakiin ninka aan dhulkii jooga ma oga. Waxaan leeyahay guud ahaan tahriibta joojiya, gaar ahaan Carabaha.
Siciid Cabdillaahi, adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan kuwa muddooyin joogay. Maxaad adiguna ku darsan lahayd aad odhan lahayd dhalinyaro reer Somaliland ku noqon dalka?
Horta kolley waxa iminka joogaya loogu yeedho dadka waxa weeye dee waa xaggana wararka kolley waa la hayaa. Waxaynu dadka ugu yeedhnaa meesha naga yeedha waxa weeye marka meesha sidii aanu ka filaynay aanu dee u nimiye aanu u soconay si dee aan xataa u dhaweyn oo dee aan loo malayn karin baanu kala kulanay. Hadafkayga muhiim wuxuu ahaa inaanu dee soo shaqaysano. Awal baan uga shaqaysan jirnay, haddana inaanu dee wax soo kordhino oo ka kordhino. Anugu wixii aan aaminsanaa wuxuu ahaa dee meel dee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya baan maqli jiray, dee shaqa tag baan isiri. Markii aan imi meeshii wixii wax aan ahayn ama aan u qalmin ama aan u dhaweyn baan kala kulmay. Dhalinyarada iminka dalkii joogtaan oo fursadan qaaliga ah ka faaidaysanaya TV-ga qaranka Somaliland iyagoo ku mahadsan, waxaan odhan lahaa qof walba ciidaada aamin, dalkaaga aamin. Iminka anagu xaggaasaa baan usoo insha Allah usoo soconaa.
Barnaamijka waxaa kaloo nagu martay aanu kusoo marti qaadnay Siciid Diiriye, Siciid Kamale oo loo yaqaano Raaxayo, oo dalkan ku noolaa in badan, ahna foreman shirkadda loo yaqaano Sacuudi Wejiyo, aanu ugu talagalnay in uu ka sheekeeyo shuruucda dalka tan kusoo korodhay iyo dhalinyarada reer Somalilandna uu waayo aragnimada ugu leeyahay in uu ka faa'iideeyo. Siciid, adigoo aanu kaa mahadcelin waqtigana aadna siisay, kusoo dhawo telefishinka qaranka. Ugu horeynba waxaanu kaa weydiinaa inaad dalkan khibradda aad u leedahay iyo dhalinyarada dalka joogtay iyo ummadda dalka joogta waxaad khibrad ahaan waxaad leedahay inaad uga faa'iideyso.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan aada u salaamayaa bahweynta qaranka, bahweynta telefisyoonka qaranka Somaliland. Aad baan idiin salaamaya, gaar ahaanna qoladii Jidda ee caawa igu marti qaaday goobtan aynu joogno. Su-aasha aada i weydiisay runtii aniga saameyn weyn ayay igu leedahay. Aada iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa maadaama aada brogramka ka hadlayseen inaad igu soo marti qaadaan goobtan. Inta aanan hawshaa iyada ah aanan faalla ka bixin, horta waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudub ayaan salaamayaa.
Weli waxaa dhagahayga ka saqiiqaya barnaamijkii wanaagsanaa ee 18-kii May, sidii shacabka Somaliland uu gacanta isu qabsaday ee uga soo baxay waajibkiisa ahaa ayaa weli qalbigeyga kusii qoran. Golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, saddexda golo qaran, ciidamada qalabka, giddigoodba waan salaamaya. Salaantaa ka bacdi waxaan u soo noqonayaa su-aasha aad weydiisay. Horta tahriib marka laga hadlayo, labadii nin ee reerkayga u qaalisnaa baa ku dhintay marka tahriib laga hadlayo. Ilaahay naxariista jannaha siiyo iyaga iyo wixii kale ay nagaga dhintay. Waxaan kale oo halkan imanka ku hayaa 25 nin oo aan caawa iminkada tan aan ka imi, habeen walbana aan u tago oo guriga halkana ku jiro. 25-ka ninba tahriib bay ku yimaadeen, waa bilaa sharci. Muddo ilaa 5 bilooda ayay imanka horaantoodu waxay timi ilaa 6 bilood ka hor. Kuwa u dambeeyeyna waxay yimaadeen ilaa 3, 4, 2 wiil ka hor baa kuwa ugu dambeeyey yimaadeen. Wax shaqa oo ay hayaan haba yaraatee ma jiraan. Waxaa ku jira qaar semesterkii jaamacadda la soo baxsaday. Nimankaa wax waday oo haddii Alla ka dhigayo dhibaato ah markii aan la sheekaystay oo mashaakila oo ay waddankoodii iyo dalkoodii uga yimaadeen ma jirin. Bes keliya waxay maqleen waa lasoo shaqaystay oo dibaddaa loo dhoofaa. Haddaba ismay weydiin xaggee maxaa lagu soo shaqaystaa, xaggee laga soo shaqeeyaa, maxaa idinka horeeya, maxaad la kulmi doontaan, isma ay weydiin. Marka tahriib haddii aan ka warramo ama taladeeda, horta waxyaabaha aan ka hadlayo ayaa igala kulmay tahriibta oo ilaa imanka aan gacanta ku haya. Tala ahaanna waxaan leeyahay kuwii halkaniba waa soo socdaan, kuwa dambe iska joogo.
Waad mahadsantahay, Ciise. Cabdillaahi, waxaan haddaan adiga kugu soo noqdo, waxaad ahayd dalkan magaalada Jidda dhalinyarada ka shaqaysata. Maxaad iminka ka shaqaysaa?
Wallaahi iminka wax shaqaa ahoo iminka bisha waxaan ku shaqaynaynay meel baan ka shaqaynay, shirkadda imka la yidhaahdo. Waxaanu ahayn 110 nin baanu ahayn oo nooc walba isugu jira. Maalin baasaan u shaqaynay, casarkiina la yidhi nin walba saraadiyadaada iyo alaabtaad ku shaqaynsa qaado. Sidii aan usoo qaadanay baan una fadhinaa. Iminka bishiina waa taasoo dhamaatay, bishaa maana shaqayn.
Okay, Cabdiraxmaan, adigu dalka waad ku cusub tahay, waxaad tahay ragga dhawaan yimi. Intii aad timi maxaad kala kulantay dalku ku cusub?
Horta Mustafo, wallaahi dhibaatadan kala kulmay ma yara. Dhibaatada keliya ataan kala kulmay waxa weeyaan anigoo rafaad badan soo galay ayaa markii dambe aan shaqo tegay, beri bar shaqaynayay baaba la yidhibaa shaqadiina waa finish. Dabeetna iska taga baaba la yidhi ilaa ay aad iqaamadii adkaysataan dee umasa shaqa doonasaan. Marka Sacuudigiiba gebiga waxaan ka shaqaynayay beli bar, beli barkiina aan ka shaqaynayayna weli kama hayo. Marka dhibaatada keliya atee aan kala kulmay ma yara. Marka waxaan odhanayaa dhalinyarta Somaliland meel walba ay joogaan, horta tahriib waxaan odhanayaa dhalinyarta Somaliland inay iska joogaan baan ugu talinaya, Mustafo.
Okay, Axmed, haddaan adiga kusoo gudbo, iminka waqti xaadirkan aynu ku jirno maxaad ka shaqaysaa?
Hadda waqtil xaadir sida waxaan shaqo kuu sheegay, meel baan ka wada shaqeynaynay, shirkadda Burinkaanu shaqeynaynay, ka shaqeynaynay, qaybta Cabdalla Muuse baanu ka shaqeynaynay, xadaadiin baanu ahayn, 110 Soomaaliyaanu ahayn. Mar ulunbaa siidhigana loogu dhufto, layidhi ka baxay, ka baxay, wixii aan sharci haysanin shaqayn maayaan. Sifa sharciyaa iminka laga bilaabana lagu shaqeynayaa. Sanadiyadahaygii iyo qalabkaygii aan ku shaqeynaynay saan ugala soo baxnay, guryahaan fadhinaa, wax shaqaana ma hayno.
Okay, Mr Liibaan, haddaan adiga ku imaado, waxaan u filayaa raggan ayaad meel ka wada shaqaynayseen. Waxaa tahay ragga hadda shaqada kasoo fadhiistay.
Waxaanay ka dhawaajiyeen sida ay sheegeen Cabdilaahi Axmed in ay shaqooyinkii ay shaqadii taalay. Maxaa sababay in shaqooyinka idinka istaajiyo?
Waxaa sababay sifo sharciya. Qofkii aan u soo maraynin shaqada ma soo gelaynin. Haddee baxumaayo shirkadda Bilaadi baanu shaqeynay, gaar ahaan waxaanu shaqeynay nin Soomaaliya oo ay jinsiyadiisu Sacuudi tahay oo muasasad dad geysa leh meesha ayaanu shaqeynay. Marka waxaa la yidhi haddii aan adigu kafiil ka ahayn ama aanay shirkaddu kafiil ka ahayn, khayra kafaala ma shaqayn karaan. Saas darteed baa maalin qura aanu kaga soo baxay.
Okay, Siciid, waxaad adigu aad tahay, waxaan kuguga talagalnay barnaamijka aan kusoo marti qaadnay dabcan khibradda iyo waayo aragnimada aada leedahay. Shirkadda weyn oo loo yaqaano Sacuudi Weji, oo ah shirkadda labaad ama shirkadaha ugu waaweyn dalka boqortooyada oo ku shaqeysa dhismaha, ayaa ka tahay foreman. Waxyaabahan ay nimose ka dhawaajeen oo yidhahaan shaqooyinkaa lagu taalla ayaan shaqooyinkii joojinay oo dhignay, maxaa kusoo kordhay aan markii hore aan ogeyn?
Horta su-aasha marka horeba la isweydiinaya waxa weeye, anigu waxaan ka shaqeeyaa shirkad ugu yaraan 20,000 oo qof ka shaqeyso. 20,000-kaa ee qof ee ka shaqeeya shirkadda, Soomaalida ku jirta oo dhani 20 maaha. 20,000-kaa ee qof Soomaalida ka shaqeysa 20 maaha. Sababta waa maxay baa haddaba isweydiinaya. Horta dadkani shaqo tagays yidhi oo soo baddaa soo maro oo khatarta aad aragteen soo jiira. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, maxay ku shaqo tagaan horta marka hore? Maxayba ku shaqo tagaan? Professionba ma lehe, maxay ku shaqo tagaan? Wax alla wax profession ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Wixii cumaal la odhan jirayna imanka waddanka uu waqtigii uu ka baxay. Bahal gacan lahoo boglayn la yidhaahdo, markii hore cumaalku wuxuu ka shaqayn jiray mandaraq iyo majarafad buu qaadan jiray oo uu ku shaqayn jiray. Mandaraqii iyo majarafadiina waxaa loo samaystay bahal la yidhahdo boglayn oo gacanay wax ku soo xaadhana leh, kumbarasooy wax ku qodana leh. Marka aan professionka dhallinyaradu aanay lahayn aan ka tago, waktigan xaadirka iminka aynu joogno, muddo iminka 20 sano ku dhow, wax sharciga oo dowladda Sacuudi Carabiya bixisay ma jirta haba yaraatee. Markaas waktigan iminka joogana qaraar baa soo baxay. Qaraarka soo baxayna waxa weeye, qofku haddii aanu sharci lahayn oo weliba kafiilkiisa aanu u shaqaynayn, waa inuu shaqada ka tagaa oo laga fanishaa. Markaa shirkadihii iyo mu'asasadihii iyo dadkii loo shaqaynayay iminka qofka aan kafiilka u ahayn way dileen. Dadkii aan kafiilka u ahayn tuugaa lagu shaqaysan jiray oo dad aan kafiilka u ahayn baa loo kafiilka u ahayn baa loo shaqayn jiray. Laakiin qaraarka iminka soo baxay waxaa la yidhi qofkii aan kafiilo ahayn waa inuu shaqada ka tagaa, waana ka tageen dadkii, waa iska fadhiyaan waktigan xaadirka.
Haddaan usoo noqdo Cabdillaahi ama Xanjo, waxaan ku uri iminka runtii xaqiiqatan idinkoo aan sharcigu haysan baa dalkan ka ceeshi jirteen ama ka shaqaysan jirteen. Maadaama uu iskugu yimi in aan dalkanba waxaan sharci lahayn ama waxaan nidaam sanayna ayna kasii shaqaynin oo shaqooyinkii oo yaalla aan idinka joojiyey, maxaad mustaqbalka rajeynaysaa? Maxaad ku bedeli lahayd?
Wallahi Mustafa, dee waxa weeye wuxuu maxay carabtaa cagaba mar hele. Mar haddii aan bilaa sharci nahay, bilaa sharcigiina la diiday, dee in laga baxo oo dee dalkiina hooyo la qabto mooyaane wax hadho la isu sheegaba male. Iminka inamada yaryar hadda soo wada galay ee soo wada khasaareeyey jaamacadoodii iyo sekondariyadoodii, qaar baan xilliga la joogay oo ooyey oo safta dhexda ka qansaara lahaayoo lahaa iskuulladeeda baan khasaarayna oonu ka gaarayna oonu qabanayna. Marka waxa weeye dee in ciidin baynu huran dalkeena inaynu ku noqono waxaan inaynu hurano jirto.
Haddaan soo noqdo Cabdiraxmaan Axmed. Cabdiraxmaan, adigu waxaa tahay raggan kuma cusbo dalka, nimanka laga soo deganayay.
Nacam,
Markii aad timana waxaa siirigaa kugu dhacay waan filayaa adoo bilba shaqeynaya la waxa bilaa nidaam dalka kagama sii shaqeynayaan misleeyahay dadka dib u noqdo.
siirigay ku dhacay. Horta Mustafow, mar haddii wixii markaa aan hadaf ku lahaa haddii aan Sacuudigaba ka waayay, run ahaantii Sacuudigana u tashaday, maadaama waxaan doonayaaba iminka inaan iskaba noqdo, insha Allah waxaan iminka kula jawanahay inaan iska noqdo oon waddankii hooyo wax dhaama ma jirtee, inaan waddankii hooyo iska noqdo amaan jecelahay iminka.
Okay, Axmed, adigu waxaad ahayd raggan ka shaqaynayay shaqooyinkii oo joogay ku yimi nidaamkan cusub oo dalka wixii aan nidaamsanayn ama sharci dariiqa saaca ku shaqaynaynin ay dhammaatay, nidaam kaloo lagu shaqayn jiray. Misleedahay dalkaaga ku noqon sida waxaad jeceshahay inaad Sacuudiga kasii ceshto, sii joogto, ama aad isu nidaamiso nidaamka laga shaqaynayo, dariiqa soo marto?
Bismi illaahi, alxamdulilah. Waa su-aal wanaagsan oo munaasiba. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, marka hore horta waxa weeyaan dalkaagii hooyo waxaad marnaba siisanaysaa ma jirto. Horena waxaa loo yidhi Soomaali meel joogaba soco koray oo dambayna waa tiyo. Ka Yurub joogana way u dambaysaa, kan jooga Carabahana waa taa maanta ku timi. Marka waxaanan labaynayninba dalkaygii hooyo sidii aan ku tegi lahaa ayaan imika aan iskusigaraynayaa oo aan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo adiga wadkaaga baad ku noqotay.
Okay, haddaan u imaado Mr. Liban, waxaad adigu tahay, waan filay ragga dalka in badan joogay kana shaqaysan jiray, imikana uu ku yimi nidaamkan sharciga ah oo aan ahayn qof ay dhamaatay filinkii hore ugu sii shaqaysan jiray soona afjarantay. Ma waxaad jeceshahay inaad Sacuudiga kusii noolaato, aad sii deganaato, ama aad soo marto dariiqada saxda ah, ama dalkaaga dib u noqoto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta tallaabadu way tirsan tahay, wixii qof walba tallaabada halkuu dhigaya way qoran tahay, laakiin kolleyba qofku meeshii uu ku dhashay haddii aanu dee nidaam sharciga aanu haysanin, meeshuu u dhashay meelna uma dhaanto. Nidaamkii iyada lafteeda lagu tegi lahaa, lagu noqon lahaa, ayaanaan qorshaheedii haddee baxumaayo iminka aanay noo bilownayn, oo nidaam bay u baahan tahay bixitaankuyo haddee baxumaayo inaad ama haddee baxumaayo qof sharci kusoo galay ahayd oo ama xaj kusoo galay ama cimro oo haddee baxumaayo ka baxayo waddankii oo waddanka wax soo saaraya inaad daruurigaaga ka hesho baad ku joogaysa, oo dee kire iyo kahrabad baa kugu socdo oo haddee baxumaayo iskama joogi kartid, cidina kugu biirin mayso. Sidaas darteed in aad nidaamkii aad ku bixi lahayd la helo oo haddee baxumaayo aad baasaboor ugu yaraan doorato, aad doorato inaad soo gashay oo aad dalka kusoo gashay sifo sharci ayaa loo baahanyay. Taana haabkeedii ma hayno weli. Marka insha Allah inunbaa dee Ilaahay fura.
Okay, haddaan u imaado Siciid oo isagu khibrad u leh dalkana in badan ka ceshiyey kuna soo noolaa, wax kasta uu soo maray dalkana la socdo. Siciid, siday dhalinyaradu sheegeen, dalkii waxaan u filayaa iminka waa laisu yimi, wax walba nidaam un bay noqotay. Siciid, maxaad odhan lahayd? Maxaase kuwan jooga oo siday uga bixi lahaayeen raadinaya iyo kuwa soo socda, maxaa talaya khibradahaadaad kula talin aaminsin lahay?
Waxaan kula talin lahaa oo anigu aan leeyahay fariinta caawa aan gudbinaya horta waxa weeye marka hore in la celiyo dadkaasoo tahriibaya oo awoodda la saaro sidii loo celin lahaa. Dalkeenu lama odhan karo dhallinyaradoo dhan shaqaha hesho, waayo dee dowladdeenu daciifa baynu nahay oo imika inkastay horumar intaa samaynayso haddana dee shaqo ma wada siin karto. Kuwa jooga dee waxaan kula talin lahaa si kastaba u baxaa oo dalkiinii qabta oo ku noqda.
Kuwa soo socdaan.
Kuwa soo socdana waxaan leeyahay iska jooga. Kuwii horeba yaab bay ku maqan yihiin. Soo kule maaha 25 nin oo guri ku xeraysa maa nimanka ka yimi oo si ay ku baxaanala shaqanala si allaale si ay yeelaanala.
Waxaad kuwa soo socdaan kula talin lahaa saas.
Kuwa soo socda waxaan kula talin lahaa naftiina haligina, shaqo heli maysaan, Sacuudi Carabiya ka heli maysaan shaqo.
Waxaan marnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Nin walba hal fursadaan siinaya. Cabdilaahi, adigoo hadalkaaga soo kobay, waa fursadan qaali oo telefishinka qaranku siiyey, waa su-aashii ugu dambeysay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan marna. Maxaa talaa?
Dhalinyarada halkaa joogtana mid baan kula talinaya. Dhalinyarada dalkii kasoo hangaabtaagaysa soo socotana mid baan kula talinaya. Dhalinyarada dalkii kasoo socota waxaan leeyahay dee nagu cimro qaato, ila nagamana fiicfiicniidin, nagamana orod badnidin, 5 sano iyo 6 sanana ordayni waxba kama hayno. Marka inay dalkooda aaminaan oo joogaan. Dhalinyarada halkan joogtana ama shaaric istaago feer isla dhaca ama laaluush bixiyo, iyadoo waxay tahay dee nin la tumay tala gaadhiyey, dee nin walba siduu uga bixi lahaa isagay jirtaa.
Waad mahadsantay Cabdiraxmaan, adigoo dalkan ku cusub kuwii suuliyo ku dhacnayahay, ugu dambeyntii tala iyo tusaale maxaa sida dadka dalkan ku dhaqan halkan soo hanqaltaaga aad kula talnay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaa salaamayaa bahda TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan horta halkan aan midh aan ka odhan lahaa dhalinyarteena cusub ee iminka kasoo baxaysa ama isku soo dayeysa inay soo taarigto waddankeena hodanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kula talinayaa inay iska joogaan, inay waddankeena ka shaqaystaan, inay marka hore ay waddankeena iyagu sidii ay wax ugula soo bixi lahayn, inay marka hore ay markaa isku abaabulaan ama ay ku tashadaan. Dhammaan dhalinyarta isku soo dayeysa inay halkan ay imaadaan, taana waxaan ka odhan lahaa inaad iska jooga, annagaa ku ceesh weyne Sacuudiga, iminka annagaa soo soconna, waddankiiban marna, annagaa iminka waddankii usoo hanqaltaagayne, iska jooga baan odhan lahaa.
Wacyigelineed ee shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland ee caawa aanu halkan ugu qabateen barnaamijka wacyigelineed, waxaan leeyahay wixii laydin yidhina horena laydin yidhi, iminkana waxaan idin leeyahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Marka hore waxaan idin leeyahay qiimaha dadnimo, qiimaha dadnimo dalkiinaa ku leedihi, inagolooba dalkaaga aamin. Waxaan idin leeyahay imaantikaanu nimi qurbahan annagay siminaar noo noqotay, maantana midhihiisii hayna. Hays odhanina magaalo waxay qoladani leedahay Sacuudiga joogaa magaalo khayrkaana waxay adiguna ku noolo, wallaahi nagama aha. Midhihiisaanu haynaa, maficiisaanu haynaa. Waxa weeye maantaanu dalkii hooyey ciiddii waxay ahayd maalinta ayaanu joognin baanaa garanayn, maantase waan garanay. Taas waa ta nooga karodhay qurbaha. Waa intaasi wacyigelin bay iga tahay. Inta kastoo layidhi la tacyihaa uduna waaciya, lagii Ilaahay waaniya waansan. Ilaahay intaa dee dhallinyaradaynu ka nimi ee caawa barnaamijkeenu qabnay ku duliyo, hana ka dhaadhiciyo qalbigooda iyo qulubtooda.
Liiban, maxaa talada marna ummadda Somaliland ku noqon dalkii?
Taladaan ku horeynayaa ee dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay dhulkiina aamina oo ka shaqaysta. Ugu yaraan dalkan marka aan tusaale weliba qofka shaqo hela aan kasii bixiyo, 10 saacadood baa ugu yaraan laga shaqeeya ama 11 saacadood baa laga shaqeeya. Dalkeeniina qofka shaqaysanaya haddii aan idhaahdo intaan meel fadhiisto subaxii waan qayilayaa oo waxaan doonayaa inaan haddana helo yoomiyad, suurtogeli mayso. Qofka shaqaysanaya dalkeenii shaqaysanaya ee waxa weeye horta wax la soo bax naftiisa ay ku jirto, ama haddee buxumaayo foof tegay yaa fitaax subaxii odhanaya, waxaan u malaynayaa mid ka wanaagsan tan oo uu dalkiisii ku haysto oo uu xorriyad ku haysto inuu helayo. Weliba shaqo ka fudud dalkeena lama shaqeeyo, sidaan aniguba meesharanka imiye aan ku ogahay lama shaqeeyo. Ugu badnaan 6 saacadood baa la shaqeeya, 12-kaad rawaxaysa. War halkan 6da maqarnimo, waa 6da subaxnimona waad gelaysaa, 6da maqarnimona waad ka baxaysaa. Waxa haddii aad hesho wey. Markii aan haynayba ayay sidaa ahay oo aan shaqada tacabkeeda iyo hawsha ay nagu haysatay aan maaragtay wax la qiyaasi karo ama aan tusaale halkan ka siin karayn, dee nin arkay mooyaane. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, waa dhulkiina aamina oo shaqaysta oo ka kaca fadhiga oo waxa la yidhaahdo qaadkana waxaas ayna reebay iska daaya. Fariinta ugu weyne aan halkan u marinaya dhalinyarada reer Somaliland iyo dhammaanba odayaal iyo dhalinyarada, warqaadkaas dalkeena baabiyey, dhaqaalaheena baabiyey, inaga daaya.
Iska daaya. Okay, so
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaanba shacabka Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan si gaara u salaamaya hooyada dalka Aamina Weys. Waxaan leeyahay hambal iyo horumar baa dalka gaarsiisay, halkaa ka sii wada. Talo iyo tusaalena shacabka Somaliland baa idinku filana ka qaata, idinkuna ra'yigiina iyo waayo aragnimadiina haddee muxuu ku wada. Waxaan u soo jeedin lahaa in yar oo haddee muxuu maayo aan kelmad aan odhanayo xan aan ku darsan lahaa anoo ka codsanaya telefishinka qaranka.
aan ku darsanahay. Adoo soo koobay, adoo soo koobay,
Waxaan leeyahay habeeno dhaweytaba waxaan TV-gan Soomaaliya aan ka daawaday inaan habaaramayo oo awaarama habaaramayo oo haddee muxuu maayo gabay kuma sheegi kare waxa dee habaar oo Soomaali diidow iyo waxaa ka hadlay.
adigoo soo koobay.
Marka waxaan leeyahay Soomaali dumiyow baan leeyahay, dareenkii midnimada iyo dadka wada jirkoodii adigaa duleeyo, dibindaabyo geysto, duqayntii Hargeysiyo daarihii Togdheer iyo dibindaabyada dadku uu ka haystay dib ha noogu soo celin baan leeyahay. Afartaa kelmadood ee korakafuulka ah waan dheerayn lahaa waktiga oo igu yara awgeed. Aad baan idiin salaamaya hooyaday oo aan jecelahayna aad baan u salaamaya.
Aad baad umahadsantay. Ugu dambeyntii waxaan marnaa Siciid oo inoo soo koobi doona talo iyo salaami lahaa.
Waxaan leeyahay nimankan yaryaree waddanka u soo dhoofaya Ee mahalakadaa soo marayo, war iska jooga, halkan waxba idinkama soo horeeyaan, waxaad ka dheefaysaana ma jirin. Kuwii joogay baa si ay u baxaan la iyada intaasaan kusoo koobaya. Nin walba $2,000 buu kusoo galay. Haddii la yidhaahdo caawana 100 riyaal ma haystaan iyo waxay cunaan toona. Ninka ugu badan gaari wuu maydhaa, shaqo kale iska daayo, gaari wuu soo maydhaa nin leeyahay. Ninkii jaamacadda dhiganayay baa baabuur maydhaya ee mustaqbalkiisa iyo ayahiisa iyo dalka inuu hogaamiyey looga baahnaa ayaa baabuur maydhaya. Tusaale intaasaan anigu idinka soo qaadaya, fariintaana waa gudbinaya. Kii jaamacadda ku jiray ayaa baabuurta maydha. Ninkii doonaya inuu baabuur maydho jaamacaddiisii ka yimaado ama iskuulkiisii ka yimaado, hadduu noolaadaba waxaad ogaataa inaad baabuur maydhayso. Anigu intaasaan kusoo koobaya taa.
Daawadayaal, waxaanu maranaa haguntii iyo gabagabadii barnaamijka oo barnaamijka Xog Waran oo aanu idinku soo duwanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Jidda ayaanu intaa kusoo afmeeri doonaa. Barnaamijka ayaa waxaanu kaloo dadweynaha reer Somaliland xasuusin doonaa barnaamijkan oo ku saabsanaa wacyigelin ayaa balse ahaatee maanta dalkan aanu ku noolnahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bishu tahay 26-kii bisha May, 22 reer Somaliland oo dhalinyarada kasoo jeeda oo tahriib gaari tahriiba saarnaa ayay 22-kiiba nasiib daro ayaa waxaa ku dhacay shil baabuur, waxaana geeriyooday afar nin, afar dhalinyara, magacadoodana la kala yidhaaho Axmed Diiriye Nuur oo kasoo tahriibay magaalada Hargeysa, Jaamac Axmed Cigaal oo kasoo tahriibay magaalada Hargeysa, Muuse Jaamac Biixi oo kasoo tahriibay magaalada Burco, Axmed Diiriye Jaamac oo kasoo tahriibay magaalada Boorame. Dhalinyaradaas waxay ka mid yihiin dhalinyarada kusoo tahriibay dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 18-kii kalena waa dhaawac, lamana garanay halka ay ku sugan yihiin. Ilaahay intii dhimatayna naxariis iyo jannaha ka waraabiyo, kuwa kalena Ilaahay siiyo caafimaad kheyr qaba. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijka Xog Waran aan kusoo duwanayay xarunta magaalada Jidda. Barnaamijkan oo ay nagu marti ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Ayax oo dhinacayga fadhiya, dhinacayga midig, Axmed Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Duqus oo isaguna dhinaciisa sii fadhiya, waa Liibaan Warsame oo loo yaqaano Xariif oo isaguna dhinaciisa dhinaca kasi fadhiya, waa Siciid Diiriye oo loo yaqaano Raaxeeye oo isaguna Siciid Kabara Diiriye oo isaguna loo yaqaano Raaxeeye. Waxaa kaloo barnaamijka dhinacayga fadhiya waa Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaano Xanji. Dhammaantood banaanis bay leeyihiin. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkaga tegaynaa. Barnaamijkan daawadayaal waxaa la socodsiinayay aniga oo ah Mustafa Yuusuf Cabaade, waa Liibaan Ibraahim oo dhanka kamarada, waa Cabdirasaaq Sar Ducaale oo dhanka farsamada ah. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa intaas, sidaas iyo nabadgelyo intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida.